Dadnimo xumada ka weyn maxay tahay in ciyaal iyo maato meelay joogto lagu soo sii daayo gantaal, adigoo dowlad dhan sargaal ka ah oo lagu doortay oo lagu doortay xubin sare? In waa sababta aad waxa weeye dadka aad laftirkiinu diyaaradaha meelaha u sursurataan oo kala weeye.
Haye.
Hadda diyaaraddu meesha u suran tahay waxay u suran tahay xasuuq la geystay, soo maa? Ood ilaawi laadahay ilaa hadda maa diyaaradda dejisi.
Haye.
Faysal Cabdi Bootaan meel caruur iyo maata iyo dad joogaan buu wuxuu kusoo riday gantaal.
Haye.
Dambi culus buu geystay.
Haye.
Lama dilina, waa lasoo kaxeeyey, waa la xiray.
Haye.
Asxaan baa loo sameeyey.
Haye.
Marka la soo daynayo waa in maxkamad la saaraa, waa inay ku quus qaataan dadka ciidamada ka shaqeeya oo nidaamka ka shaqeeya dowladaha, waxaasoo dhan waa inay ku quus qaataan. Laakiin dadkii yararkaa maynarka ahaa waa tii la sii daayey, idinkuna waa idinkii sii daayey.
Nimankaa ini aarsaday ma maynar ma sarkaal muu hayn miya?
Qaabkii loo qabtay baa qaab iska caadi ahaa.
Maya, dee sarkaal dagaalamayay buu ahaa, ileena fuu jarayay ismail ilaa meesha kamuu soo doonan, meesha beriis muu soo doonanay, sarkaal muu hayn miya?
Waa xataa xildhibaan baa qabateen oo xiran, Faarax baa xiran.
Dee waan garanayaa, isagana caawa eeg. Waxaan kuu sheeg anu mirka kuu sheegayuun baa ah, eeg
Waxaa iska Dembiga uu qofku galo inta uu leeg yahay.
Dhegeyso, xildhibaankan xidhan iyo walaal aarsaday, eeg, aarsaday waa nin
Kanaa sii dayseen, idinkaa sii daaya ciidan.
Dhegeysa, dee waxa kuri waabaan aqaanaaba ku dhaca.
Yaa idin
Gobonimadana waan aqaanaa, gunimadana waan aqaanaa. Adigu Faysal Cabdi Bootan maa dishi? Eeg, anu marka kugu haysta waxa weeye, eeg, marka kugu haysta waxa weeye, yacni qaran dhan baa tiino, ummad dhan baa tiino, harti laydhaa ninka ama dila ama sii daaya. Nacalaa bihii ku yaalla, magun baa tiin, magun daarood baa tiin idinku. Nacalaa badkoodku maxay ahayd?
Okay.
Sida annagaa sii daynay inkan xildhibaankana annagaa sii daynayna, waxna waanu dilnaa, waxna waanu noolaynaa. Idinku haddaa harti tihiin, eeg, eeg, niman Soomaaliya baa tihiin.
TV dhan baa.
Horta dhegeysa walaal, horta walaal nin Soomaaliya baa tahay walaal. Miyaydan hartay haddaad tihiin waxna dilin waxna noolayn? Ninka ama dila ama sii daaya, ma gun baa tihiin?
Waraa, codsi sameeya intaad idaacadda soo fadhiisataan.
Cod maxay adee?
Isdhegeysta anaa idii qaybinaya. Wareedhe, waar isdhegeysta, anaa idii qaybinaya inaad ere isdhegeysta wadooda.
Ninkan dee ma yaqaano, ninkan fiiri, ninkani ma yaqaano aamus.
Wallahi adeer, wallahi nin Soomaaliya baan anugu.
Codsi la imow, fiiri, codsi la imow.
Maxay adee?
Walaalayaal.
Oomaar.
Walaalayaal.
Dhegeyso baabullahi ha hadlo.
Ehelaatihiin ninkaa noo soo daaya.
Baabow Dhegeyso, ha dhameeyo.
Ama waxaas la siiya codsada, ilaa faataxad laguma kala qabsan waxe.
Ah, uu ka baxay.
Waaye, ma dhamaysay?
Baabow siidaa uu dhameeyey.
Xitaa baryoota.
Anigu laba qodob iga warran baan ku uri. Faysal Cabdi Bootaan, walaaleeg, ninka lagu yidhaahdo baan ku uri, ninka lagu yidhaahdo aarsane baan ku uri, inan dilana wuu geeyey.
Ma anaa ku yidhi soo daa?
Baad dee maya, anaa ninimadayda ku sii daayay baan ku uri.
Ya,
Nin waxna dila waxna nooleeya baan ayo isaa qaday.
Caqligayga sug, ha degdegin, xilligaa reer soo geliya.
Ha degdegin, ha dhegeyso, soorigan kule maaha. Dee horta dhegeyso.
Way soo
Oomarow, Oomarow, dhegeyso markiisa dee.
Dee anigay dhegeysaa.
Dhegeysto, maanta oo dhan buu hadlayey.
Sacuudiga hadlaya.
Dee aan dhegeyso.
Fiiri, laba ninoo hadda, fiiri, laba ninoo
Anigu laba qodob un baan ku leeyahay oonan Soomaali ku arag ii sheeg.
Odagaan aniga waa igu kalsooni waa igu qabi weydeen, waa igu dayn weydeen, waa ogtihiin inaan hal nin isaga kay dhicin kara.
Waar maahee.
Labadaa meesha ku timaadeen, calamaad soo qaadateen tiro badan.
Wallahi inanka saaxiib baan aniga soo
Dhegeysanayaaye, anigu dooda idii hayaaye Omar.
Aniga Aniga mayg ma qaato, qabiil kama hadla, laakiin haddaan ka hadla dhulka idinka taagaya.
Dame Omar, waan idin dhegeysanaya, anigu waa idiin qaybinaya marka.
Kama hadal in adeero i dhegeyso.
Maxaa soo doontay? Laba nin baan wada hadlayni, ku wada hadlayni.
Dee nin ka dhegeyso markiisa, ila waa idiin qaybinaya anigu ye.
Adeer, iskaga deg baa.
Ku jiraabe.
Baras ka tag, nin baan la
Adeer, iskaga deg, aniga hartiyo dhan ii daayo.
hadlay ninkan.
Ba kamarada haddaan soo fadhiisto baa baxsanaya, anigu wuu garanaya Omar.
Barqacad.
Haddaa kamarada soo fadhiisto uu baxsanayaa.
Maxaa baxsasha? Labadiina hadda waa qaylinaysaana.
Maya, eeg, wada hadashay, isaga markiisa dhegeyso, waa ku dhegeysanaynaa, muud baanu ku jirnaa, hadli mayno, adaa buuq samaysanaya.
Okay, i dhegeysta, aysan ahayn game noo qabta, dee game noo qabta.
Maya, anigu waaban degayaa ninkaa dee la aan ahayn dee aan idiin qaybiye, markiisa dhegeyso.
Game kala saaraye, game noo Iga daaya qaylada.
Raxantii baa ka dhexdashay. Omarow, markiisa ma dhegeysatid?
In adeer, waa kaas, ma kala hari taqaanaan.
Dambe wuu ku dhegeystay, wuu ku dhegeystay, adaa ii yeedhay.
Lama googoosan kartaan. Haddii qof idinka mida la qabto, kulligii waa soo yaacaysaan.
Maya, eeg, eeg, Omar be anigu
Sidii Ari weerargalayba orod isa soo taabanaysaa.
Nin weyn waa tahay inaad ere, nin weyn
Waayo aniga nin baan la hadlayay, adigu maxaad soo
Nin weynoo fanaanoo ummada ku xidhan tahay baa tahay, hadalku yuu kaa dhadhicin barorta.
Okay. Aniga Baabullaahi Maftuux waa googoosanaa anigu.
Horta bal caqli ku darmaya dee, bay caqli ku dar, lagulama hadli kari maayo inaad ere. Eeg bay, nin weynoo fanaana baa tahay, ummad baa kugu xidhan, cid kastaad la kulmaysaa balukaadi.
Adigu Sidaada ii soo raadsa, adigu hadda deg.
Haa, may eeg, waxaad samayso ma taqaanaa, anigu waaba degayaabe.
Adeer, may maqlaysaa Burcaawo?
Baabullaahi Maftuux, wiilkaan deji inaad
Baabo baabo, isu hadha idinku, adigu la doodinaad.
Burcaawo, adeer, deg.
Haa, markuu kula hadlo adna markaaga hadal.
Adigu Burcaawo iskama deg, aniga ii daaya barbaro.
Miskiinkan.
Waayo hadday tiraanka waaye.
Caawin iskala soo Deg. Shacab baa tahay adiga aan waxba iska dhicin karin. Burcaawiyada hadda ciyaal yarar baa u yeeranaysa.
Waxa ma garanaya.
Iskama kay dhicin kartid, waa ku oga, ma ku daayaa, faraha ma kaa qaadaa? Kuwa qabta geem.
Ima eriyo oo dhegaysatay ragga labada midib baa leeyahay, waxaa waa ku qarsoonaya. Aan ku warrama haddaba. Eeg, Soomaalidu way istishaa, geela waa kala qaataa, waa la istilaa, wax kasta waa la sameeyaa, Soomaalidu way istishaa, laakiin mid baa jirta Soomaalidu kaloo dhami ay leeday oonan idinka idinku arag.
Haye.
Soomaalida kaloo dhan waa arko, waanu istilmaam kuroogadi bal iskugu dagaal badnayno daarooda oo niman daarooda oo daaroodka ugu laadheeray saan u aqaano. Hartigan aniga Muusay baray maan aqoon. Afarta Jaamac Siyaad baan ka aqaanay iyo Naaley Axmed oo Ilaahay igoogi rasuulkiisa igoogi. Nimanka kale Habar Jeclo ayaa iga yaqaana oo kulama murmadee, laakiin anigu dee nin Isaaqaano galbeed degan. Markaa waxaan kuu sheegayaa, weligay qof dumaroo maxbuus laga dhigay shanta Soomaaliyeed Harti baan ku arkay. Hooyo Soomaaliyeed wax maxbuus ka dhiga.
Waxaas waa dacayad, waa dacayad.
Ee dhegayso, waaye waa firdhiyaaba lahaa, waxaanu sii daynaa 17 iyo cibaadii iyo madaxweyne ninkii dhammaay joogay in khaatimo haystay baaba yidhi waxaanu sii daynaynaa heblaayo iyo 17 nin buu yidhi. Anigu maan odhanay Daaroodku eeg, Mareexaan kuma arag, kuma arag Daaroodka kale, xitaa adigaagana Majeerteena kuma arag. Maalinta dhawata ragga soo daynaysay adoo Habar soo daynaya Isaaqa kuma arag baanu, laakiin rag baad soo daynaysa, ana rag baan soo daynayay. Inan ma eeg, habar yaroo Majeerteena ma soo daynayn.
Tuutay xiray. Tuutay habarta Isaaq tuutay xirayd maxay soo raadisay?
Maxay markaa raggay la mid tahay hooyada Soomaaliyeed goormay
Askariyad bay ahayd ciidankay ku jirta. Marka la xirayana gabdhaha meesha lagu xira, lagu xira. Askartu waxay leedahay askartu waxay leedahay
Ay, Marka ma raggay, marka waa ma raggay ka mid tahay? Ma raggay ka mid tahay?
Maya, askartu rag iyo dumar bay leedahay. Dhegeysadii, askartu rag iyo dumar bay
Bal ogaadeen soo weydiiya, ogaadeen waxaa ku tirahdaan bal aniga ma aamini maysa Isaaqaane.
Ina adeero, hadda qaab waxaan rabnaa, fiiri, qaab hadalka aan kala helno. Markaygaan hadlayaa dhegeysoo ku dhegeystay, si ixtiraam lan kuu dhegeystay. Gabdhuhu iyo raggu ciidanka internationalka caalamka haddaa fiirisid xataa way leeyihiin ciidan. Marka ciidanka dumarku ay la socdaan ragga iyo dumarka la wada qabtana waa la kala soocayaa. Qaybna waxaa lagu xirayaa qaybta dumarka, qaybna waxaa lagu xirayaa qaybta ragga. Nidaamka ciidanka iyo dastuurku waa another case, kaa kamaana wada hadlayn. Waxaanu ka wada hadlaynay dad maxaabiis ah. Maxaabiista inaan sii daayo iyo inaan hayo iyo inaan
Inaan kama inaan wada hadalay Soomaaliya ka wada hadasheen.
Inaan meesha ku daaweeyo, inaan meesha ku hayo, anay iga go'daa. Aniga waxa weye waqtigayga kasoo dhammaanaysa, iga soo go'daa. Adigu waxaa ii yeerinaysid maaha. Haddaa adigu marka rabto Hadee, haddaa rabtid in adiga laguu soo daayo, baryaad ku leedahay.
Waaye Soomaali waaye. Ma dhamaysay?
Dad walaalaa baanu nahay, noo soo daayo.
Walaal, ma dhamaysay? Ku oran maaye.
Waa dhamaysta.
Walaal, eeg, ninay maxaabiis ugu horreysa ma yihiin. Anigu shaksi ahaanteed baabaa laydhaa 91-kii dowladdii Soomaaliya ma cid bay ahayd? Dowladdii Soomaaliya 503 qofaan ka qabta oo ciidama ah, maca qaar anagii ku jiraan. Anaa waan sii kala wada daayay, qofna kama dilin. Soomaali baan dee ahay, Somaliland aan ahaanayda, laakiin Soomaali baan ahay oo dhaqan kama tegayo. Walaalow, markaad adduunka inaga dayso, Maraykan ma nihin, Ingiriisna ma nihin, Talyaanina ma nihin. Hal qodob iga jawaab: reerka Soomaaliyeed ee hooyo Soomaaliyeed maxbuus ka dhigay ma Samaroon baa?
Hooyo tunka saban ku sidatay.
Hooyo Soomaaliyeed oo qadan karaysa, waar dhegayso, hablaha ma jeertan ileen inamadooda way soo raaci karaan markay Daacish la dagaalamayaan oo qadada way karayaan. Daacish way sii daysaa. Hawiyuhu markay galaan argagixisada, dumarka argagixisada way sii daayaan. Dowladdii Soomaaliya dumarka la qabtay waa la sii dayn jiray. Dowlad kasta ini Samaroon iyo hadday istilaan Sacad Muuse, Dumarka qadada karinaya ee Samaroon waa la sii daayaa, kuwa Sacad Muusena waa la sii daayaa. Soomaali kuma arag de, Jidwaa kuma arag, Abi Iskuul kuma arag, Bartire kuma arag, shanta Soomaaliyeed kuma arag. Waxaan ku yidhi, sababta hooyo maxbuus ooga dhigteen qoladiina Hartay ma noo sheegi kartaa? Inaan Soomaali ku arag, inaan Daarood barhkii ku arag, Daarood barhkii baanaan ku arag maan ku.
Waa kuu sheegaynaa.
Ma gunnima, ma gunnimada Daarooda tihiinba?
Maya.
Waa maxay macna?
Waa kuu sheegaynaa. Waxa weeye maxbuuska marka la qabto waxaa la marsiiyaa waxa la yidhahda orientation, caqli celin baa loo sameeyaa, waxaa loo sameeyaa caqli celin, caqli celin baa loo sameeyaa.
Ma hooya markaa ma hooyaad caqli celin u samaysaa ku dhashayba adiga?
Hadda hooyada maxaa dagaalka soo geliyey?
Aday ku dhashaybe adigu hooyadaa wax ma sheegi Anigu hooyadii waxba uma sheego, waxay sheegta mooyaane.
Maxaa geliyey oo aad dagaalka?
Adigu hooyada wax ma u sheegi kartaa?
Adigu rag ma soo kaxaysan kartid miyaa markaa dagaal?
Adigu hooyo ku dhashay wax ma u sheegi kartaa? Bal intaa nooga jawaab.
Maya, laakiin adigu maxaad dumarka usoo
Dee markaas seebaad hooyo wax ugu sheegtaa? Sideed hooyo u haysaa markaa?
Maxaad adigu dumarka usoo kaxaysataa markaad dagaal iyo rag soo aadayso? Ma rag?
Waxaan ku yidhi, dumarku meel ay ka maqnaan karaanba ma jiraan. Adiga dumar baa ku dhalay, aniga dumar bay dhalay.
Adiga iyo dumarkaaga waa la
Ciidanka Puntland baa ku eeg, waan kuu soo qaaday ciidanka Puntland ee Daacish la dagaalamaya. Hablaha eeg, hablaha raashin idhagays haboodi, hablaha raashin karinaya baan ku waa sunne inaan waa sunne baa ku eeg.
Goob dagaal
Marka Daacish aad la dagaalamayso, hablaha raashin karinaya ciidanka ku jira waa sax.
Fahimo Quursiyad maaha.
Baladeeg. Kuwa Daacishka dumar baa la socda, argagixisada dumar bay leeyihiin, raashinkay u karayaan. Xerada marka la qabsado, eeg, dowladdii Maxamed Siyaad Barre way ku jireen, SNM-ta way la socdeen, raashinkay karayaan. Qofka dumara xeer waxa u ah Soomaalida, Daarood, Isaaq, Ciise, Samaroon, Gabooye, shanta Soomaaliyeed, waxa xeer u ah qofka dumara in la sii daayo.
Hal su'aal iiga jawaab.
Gudnimada inay hooyo ka dhigtaan maxbuus maxay kula tahay adiga?
Hal su'aal iiga jawaab. Hal su'aal iiga jawaab. Aniga dumarkii iyo ciyaalkii meel baan geystay oo kaga soo tegey. Adiga maxaa ciyaalkii iyo dumarka usoo kaxaysata? Su'aasha
Waxa kuuri dumarku, eeg, dumarku baan kuuri i dhegayso, eeg, meesha waxa rag baa ka dagaalamayey.
Maxaa Maxaa dumarka
Gabadh dhegayso, hooyo ka fariisan baa jirta, dadka ragga ka fariisan, ka in gobonimo badan waa hooyo.
Hooyada fariidaa la qabanaya marka.
Dee maya, dhegayso, raashin bay karinaysaaba, ka soo qaad waaba ina Dhulbahanto fariida ama ina Majeerteenoo fariida. Yacni ciidanka anigaa wataa, xeradii Majeerteenka iyo Dhulbahantaanu qabsannay, hooyaanu ugu tagnay, ragga waanu qabanaynaa, waa xidhaynaa, hooyada si waanu sii daynaynaa. Sideed hooye u kacaysatay Soomaaliyeed adigu? Intaa nooga jawaab.
Ma meel cidlaa baa
Shanta Soomaaliyeed kumaanaan arag.
Hooyo eeg, Hooyo sug, waan kaaga jawaabayaa, muud galdee.
Daarood, Hawiye.
Hooyo dhegaysadee, hooyo aan wiilkeedii iyo odageediiba kaxaystay ma meel cidlaa baan uga tagaa? Ma dhurwaagaa uga tagaa?
Ayo.
Ayadana waa inaan kaxeeyo. Adiga caqliga miyaa la ada? Hooyadan ma cidlaan uga tagaa ninkii wadayba kaxeeyey? Adiga maxiskaa la ada? Hooyo aan Kaxeeyey oo aan wiilkeedii kaxeeyey oo aan sii kaxaystay, ma meel cidlaa baan uga tagaa roob ku da'ayo dhurwaagu ku Gobonnimo.
500. Ii kaadi. Ii kaadi.
Gobonnimo taa ka weyn miyaa jirta? Hooyo aan meel cidlaa uga tegi waayan soo kaxeeyo on ku yiri wiilkaaga.
Waay, su'aal baan ku weydiinaya. Su'aal baan ku weydiinaya.
Adigana cidla
Waay, su'aal baan ku weydiinaya.
Adaan aqooniyo.
Su'aal baan ku weydiinaya. Su'aal baan ku weydiinaya.
Hooyo meel cidlaa uga tag.
Waaye, su'aal baan ku weydiinaya.
Waa kaaga jawaabaya.
Inay dadku kala gobsan yihiin baan kuu sheegaya.
Gobonnimo ka weyn miyaa jirta hooyo inaan bannaan ka soo kaxeeyo?
Eeg. Maya, anigu su'aal keliyaan ku weydiinaya. Nin Soomaaliya baa tahay, nin Majeerteeno boqortooyadii baa tahay. Hartiga aad uma aqoon, Majeerteenka baa ka aqaanay. Hartigu ayaan ku yidhi caawa ma gunta Daarood baa? Anaa ku yidhi kelmaddaa hataa igma dafirayo. Ceerigaa baa la qabsaday, Harti baa yaallay, imikadanaa la qabsaday, jabaad baa soo gashay, dagaal baa ka dhacay, saraakiil baa lagu hayaa, in ciidan baa lagu hayaa. Weli miyaad ka maqashay ciidamada Somaliland ama Muuse Ismaaciil ama in Habar Jeclo ama Isaaqa Ceerigaaba yaalla islaam bay wadaan Warsangeliya? Haddaad soo hesho xaal baan ku siinayaa. Haddaad soo hesho hooyey maxbuusa ayay hayaan Muuse Ismaaciil, xaal baan ku siinayaa. Habar Jeclaa islaan maxbuusa haysa, xaal baan ku siinayaa. Dowladda Somaliland baa islaan haysa Majeerteena, xaal baan ku siinayaa, ama Warsangeliya ama Dhulbahantaa. Ee sababta hooyada damiirka ah hooyada u sii dayn weydeen maxay tahay? Annaguma ma qabana, annagoo Ceerigaabo qabsannay oo Harti ka qabsannay oo ay iskaga tegeen oo dagaal ka dhacay ayaan hal dumara la soo qabanay.
In adeerow, muud gal.
Waa kuu jawaabayaa, si gobonimadan kuugu jawaabayaa. Anigu nin raga waxaan u aqaanaa markuu ninka raggaa qoriga qaato, dagaalka galo, inuu dumarka ka tago.
Waay, adigu markaa
Adigu dumarka soo kaxaysato, waa qodob.
Maya.
Nin raga oo la kaxeeyey.